Dhibaatada ugu weyn aan la kulmay waxaa waaye wiil dhalinyar oo joqoraay kufsanayaan baan arkay.
Cabdicasiis wuxuu ka soo socdaalay Soomaaliya isagoo waddankan ka soo galay xuduudda Mandheera. Nairobi ayaa waxa uu imaaday inuu shaqaysto, nolol fiican ku noolaado, eheladiisana caawiyo, balse hadda waa darbijiif u cabsi qabo in la qaniiseeyo.
Waxaan la dhahaa Cabdicasiis Macalin Aadan. Waxaan ka imaaday dhanka Soomaaliya. Waxaan magaalada ka soo galay magaaladan Kenya, dhanka Mandheera. Maanta waxaan u imaaday inaan shaqaysto, wax baan qabsado. Marka nolosha bay igu adkaatay, shaqo wax baan waaye. Marka meeshaan banaamahan baan seexdaa, joqoraash meesha seexdaan. Meel aan seexdo ma haysto, meel aan wax ka cuno ma haysto. Markaasoo waxa igu kalifay waxaa waaye hooyo iyo aabe way dhinteen. Anaka lix baa iga dhalan iyo wiil yar, wiilka yar. Marka asiga dowladda baa akhris ka bixinaysa. Ana marka danta waxay igu qasabtay inaan inta imaado oon shaqo raadsado, oon shaqaysto, laakiin ay noqon weyse. Nolosha bay igu adkaatay.
Wuxuu la nool yahay uu qaraabo ka dhigtaa darbijiifyo kale oo waddankan u dhashay, kuwaasoo cunno iyo hoyba la qaybsado. Ku dhowaad 4 sano ayuu noloshan ciriiriga ah ku nool yahay, balse waa mid diintiisa weli ku dheggan, inkasta oo af Soomaaliga uu ka sii lumaayo.
Dhibaatooyinka waaweyn aan la kulmay waxaa waaye jiif la'aanta. Sida tan magaalada Nairobi jiif la'aan hadday tahay, dhibka ugu weyn kaas waaye. Banaanka baa seexanay, dhaxan baa ku dile. Midada kalena waxay noqon kartaa joqoraata isna isku ka tagaan, wax bay kugu suubiyaan dhibaato weyn.
Cabdicasiis iyo asxaabtiisa Kenyaatiga ah ayaa quutaan cunnooyinka ka soo haro maqaaxiyahan xilliyada habeenkii, waxayna seexdaan isla goobahan. Wuxuu mar weliba ilaashadaa xubnihiisa isagoo u cabsi qabo in la qaniiseeyo. Wuxuu seexdaa saq dhexe marka uu hubsado in asxaabta kale ay wada seexdeen.
Maalinkii hadda camal, hadda habeenaan joognaa. Hadda waan seexday, meeshaan baan seexdaa, meeshaan hoteelahan hoostooda. Markaas wixii haddaan soo kaca, meelahan baa wax cuni ka raadsan, haddii helo, haddii aan waayo. Magaalada baan wax la xamaalo musiga ka raadsan, haddii aan waayo, haddii aan helo, alxamdulilah. Dhibaatada ugu weyn aan la kulmay waxaa waaye maalin baa yar aan arkay dhalinyaro saaxiibayaasha joqoraa kufsanayaan. Dadka i daawanaya waxaan u sheegi lahay, ana hadda meeshan waxaan u fadhiyay noloshayda baan ka hadlaan, dhibkaan soo maray iyo raaxadaan soo maray. Raaxana ma arkin, dhib lee soo maray. Marka dadkii daawan lahaa waxaan u sheegi lahay, haddii caawitaan wax igu dhammaan waa sidaas, haddii kale heen Ilaahay baan dadda caawin kare, bini'aadan tabartooda baa iska yar. Saas baan dhihi lahaa aniga. Ilaahay baana caawiya. Meesha baan seexda waxaa waaye meel barandho waaye. Dhibkeeda baa iska badan, qabowga hoosta kaa soo galaya iyo qabow korka imaanaya iskugu imaanaya. Marka meeshaan haddii aad qabow ku galo, hataa qof ku caawinayo hospital inuu ku geeyo ama cirbid qabow kugu dhufto ma laha, ma helaysid. Meeshaan sida tan meeshaan isbitaalahana lacag waaye, cirbidana qaali waaye. Marka anaka Ilaahay baa noo maqan.
Wax caawitaan ah kama helo Soomaalida ku nool halkan, balse waxaa jiro gabdho ka shaqeeyaan hoteeladan yaryar, kuwaasoo cunnada ku baarto siiya xilliyada habeenkii.
Saaxiibka kale ee Soomaaliya markay arkaan waxbay weydiiyaan, intee ka imaaday, magacaa, nolosha maxaa kugu kalfay? Aniga marka sida wax markaan u sheega, ma arkaysid qof ku caawinaya. Qof walba wuxuu arki, wuxuu leeyahay maxaan joqoraa waaye. Waa saas. Dad Soomaali maahan, waxaa waaye madow waaye, laakiin sida badan annaga kuma badna ayaga. Salaanta la iskugu imaanaynaa, meeshaan la iskugu imaanaynaa, wax cuno waa kala tegayna. Waa sidaas.
Ehelkaaga aaway, adeerada, habaryyaasha, wixii aaway?
Waxaas dhan waxay jiraan dhanka Soomaaliya, dad kala jir leh waaye, xoolo dhaqato. Waxaa ka cunaa hoteelayaashan habeenkii markay xirayaan, wixii soo xiray baan cunaa. Waxaa waaye sida tan bariis, sida tan baasto, sida tan baasto, wax sidaas wixii soo xiray leen cunaa. Gabdhaha maasha Allah, gabdha Soomaali waaye. Haddii wax hayaan way nagu caawiyaan, haddii haynin ma hayno bayna dhahaan.
Waa saas. Dhibaatada ugu weyn aan la kulmay waxaa waaye wiil dhalinyar oo joqoraay kufsanayaan baan arkay. Dhibaatada ugu weyn baan arkay taas bay ahayd. Saas uma badna, waa hal adii xisaabtoodana ma kasaayo, laakiin hadday ugu badato 20 ma gaarayaan ama 10. Asxaab baan leeyahay.
Asxaab noocee leedahay?
Asxaab waxaa waaye madow lee waaye. Inta la iskugu imaano wax baan isla cunnaa, haddii waxa hayaan la cunnaa, haddii aan hayana isla cunnaa. Saas baan ku kala tagnaa. Dhibaatada ugu weyn aan la kulmay waxaa waaye wiil dhalinyar oo joqoraay kufsanayaan baan arkay.
Cabdicasiis wuxuu ka soo socdaalay Soomaaliya isagoo waddankan ka soo galay xuduudda Mandheera. Nairobi ayaa waxa uu imaaday inuu shaqaysto, nolol fiican ku noolaado, eheladiisana caawiyo, balse hadda waa darbijiif u cabsi qabo in la qaniiseeyo.
Waxaan la yidhahaa Cabdicasiis Macalin Aadan. Waxaan ka imaaday dhankaas Soomaaliya. Waxaan magaalada ka soo galay magaaladan Kenya, dhanka Mandheera. Inta waxaan u imaaday inaan shaqaysto, wax baan qabsado. Marka nolosha bay igu adkaatay, shaqo wax baan waayey. Marka meeshaan banaamahan baan seexdaa, joqoraash meesha seexdaan. Meel aan seexdo ma haysto, meel aan wax ka cuno ma haysto. Markaasoo waxa igu kalifay waxaa waaye hooyo iyo aabe way dhinteen. Anaka lix baa iga dhalan iyo wiil yar, wiilka yar. Marka asiga dowladda baa akhris ka bixinaysa. Ana marka danta waxay igu qasabtay inaan timaado aan shaqo raadsado, aan shaqaysto, laakiin ay noqon weyse. Nolosha bay igu adkaatay.
Wuxuu la nool yahay uu qaraabo ka dhigtaa darbijiifyo kale oo waddankan u dhashay, kuwaasoo cunno iyo hoyba la qaybsado. Ku dhowaad 4 sano ayuu noloshan ciriiriga ah ku nool yahay, balse waa mid diintiisa weli ku dheggan, inkasta oo af Soomaaliga uu ka sii lumaayo.
Dhibaatooyinka waaweyn aan la kulmay waxaa waaye jiif la'aanta. Sida tan magaalada Nairobi jiif la'aan hadday tahay, dhibka ugu weyn kaas waaye. Banaanka baa seexanay, dhaxan baa ku dile. Mideeda kalena waxay noqon kartaa joqoraata isin isku ka tagaan, wax bay kugu suubiyaan dhibaato weyn.
Cabdicasiis iyo asxaabtiisa Kenyaatiga ah ayaa quutaan cunnooyinka ka soo haro maqaaxiyahan xilliyada habeenkii, waxayna seexdaan isla goobahan. Wuxuu mar weliba ilaashadaa xubnihiisa isagoo u cabsi qabo in la qaniiseeyo. Wuxuu seexdaa saq dhexe marka uu hubsado in asxaabta kale ay wada seexdeen.
Maalinkii hadda camal, hadda habeenaan joognaa. Hadda waan seexday meeshaan baan seexdaa, meeshaan hoteelahan hoostooda. Markaas wixii haddaan soo kaca, meelahan baa wax cuna ka raadsan, haddii hela, haddii aan waayo magaalada wax la xamaalo musiga ka raadsan, haddii aan waayo, haddii aan helo, alxamdulilah. Dhibaatada ugu weyn aan la kulmay waxaa waaye maalin baa yar aan arkay dhalinyaro saaxiibayaasha joqoraa kufsanayaan. Dadka i daawanaya waxaan u sheegi lahay, ana hadda meeshan waxaan u fadhiyey noloshayda baan ka hadlaan, dhibkaan soo maray iyo raaxadaan soo maray. Raaxana ma arkin, dhib lee soo maray. Marka dadkii daawan lahaa waxaan u sheegi lahay, haddii caawitaan wax igu dhammaan waa sidaas, haddii kale heen Ilaahay baan dadda caawin kare, bini'aadan tabartooda baa iska yar. Saas baan dhihi lahaa aniga. Ilaahay baana caawiya. Meesha baan seexdo waxaa waaye meel barandho waaye. Dhibkeeda baa iska badan, qabowga hoosta kaa soo galay, qabow korka imaanaya, iskugu imaanaya. Marka meeshaan haddii aad qabow ku galo, hataa qof ku caawinayo hospital inuu ku geeyo ama cirbida qabow kugu dhufto ma laha, ma helaysid. Meeshaan sida tan dowladda, meeshaan isbitaalahana lacag waaye, cirbidana qaali waaye. Marka anaka Ilaahay baa noo maqan.
Wax caawitaan ah kama helo Soomaalida ku nool halkan, balse waxaa jiro gabdho ka shaqeeyaan hoteeladan yaryar, kuwaasoo cunnada ku baarto siiya xilliyada habeenkii.
Dad Soomaali maahan, waxaa waaye madow waaye, laakiin sida badan annaga kuma badna ayaga. Salaanta la iskugu imaanaynaa, meeshaan la iskugu imaanaynaa, cuno waa kala tegayna. Waa sidaas.
Ehelkaaga aaway? Adeerada, habriyaasha, wixii aaway?
Waxaas dhan waxay jiraan dhanka Soomaaliya, dad galjir leh waaye, xoolo dhaqata. Waxaa ka cunaa hoteelyaashan habeenkii markay xiraan, wixii soo heray baan cunaa. Waxaa waaye sida tan bariis, sida tan baasto, sida tan baasto, wax sidaas wixii soo heray leen cunaa. Gabdhaha maasha Allah, gabdho Soomaali waaye. Hadii wax hayaan way nagu caawiyaan, haddii haynin ma hayno bayna dhahaan. Waa saas. Dhibaatada ugu weyn aan la kulmay waxaa waaye wiil dhalinyar oo joqoraay kufsanayaan baan arkay. Dhibaatada ugu weyn baan arkay taas bay ahayd. Saas uma badna, waa hal adii xisaabtoodana ma kasaayo, laakiin hadday ugu badato 20 ma gaarayaan ama 10. Asxaab baan leeyahay.
Asxaab noocee leedahay?
Asxaab waxaa waaye madow lee waaye. Inta la iskugu imaano wax baan isla cunaa, haddii wax hayaan la cunaa, haddii aan hayana isla cunaa. Saas baan ku kala tagnaa. Saaxiibka kale ee Soomaaliya markay arkaan waxbay weydiiyaan: intee ka imaaday, magacaa, nolosha maxaa kugu kalfay? Aniga marka sida wax markaan u sheega, ma arkaysid qof ku caawinaya. Qof walba wuxuu arki, wuxuu leeyahay maxaan joqoraa waaye. Waa saas.